Waa Xamse Cabdi Barre, wiilka ogaada meel waxa dhadheer. Haddii sida aad maanta wax ku wadaanoo Koonfur Galbeed ku tagteen dawlad lagu noqonayna, waa iska joognaa, waan wada joognaa, waan arki doonaa. Waa dhintay iyo waa fakada mee waxa kale laga faa'iiday ay jirin. Markaasaa leedahay dad Koonfur Galbeed nin deegaamadiisa tegi waaye maanta waxaa noo sheega inay deegaamadeena ka taliyo oo dadkeena gumaado oo wuxuu noo sheegaa jabhadnimo looma baan. War dadka Koonfur Galbeed jabhad maa, waa dad u taagan deegaankooda inay odowga qabsaday iska dhiciyaan. Ra-iisul wasaaraha keliya waxaa tahay oo 4 sano meesha joogay oo deegaankiisa tegin oo tegi karin oo dadkiisu oo ka soo jeedo deegaamadii ka soo jeeday tegi waayey, tabardaro wuxuu qabo. Xamse Cabdi Barre wuxuu meesha ka sheegay inay xilligan la joogo jabhadnimo loo baahnayn oo dadka bannaanka jiro waxa laga dhegaysa jirin. In adeerow yaa runta kuu sheego, ra-iisul wasaaraha keliya waxaa tahay oo 4 sano meesha joogay oo deegaankiisa tegin oo tegi karin oo dadkiisu oo ka soo jeedo deegaamadii ka soo jeeday tegi waayey, tabardaro wuxuu qabo. Ra-iisul wasaaraha keliya waxaa tahay loo meeriyo go'aan gaari karin, wax bedeli karin, wax magacaabi karinaad tahay. Ra-iisul wasaare waxaa tahay waa dhintay iyo waa fakada mee waxa kale laga faa'iiday ay jirin. Markaasaa leedahay dad Koonfur Galbeed nin deegaamadiisa tegi waaye maanta waxaa noo sheega inay deegaamadeena ka taliyo oo dadkeena gumaado oo wuxuu noo sheegaa jabhadnimo looma baan. War dadka Koonfur Galbeed jabhad maa, waa dad u taagan deegaankooda inay odowga qabsaday iska dhiciyaan. Waa dad hag u dirir ah, waa dad raba sharaftooda inay soo ceshadaan, waa dad raba inay loo meerin 2026 loo yeerin raba oo iyaga dadka u yeeriyaan. Waa dad sharaf iyo wanaag inay ku noolaadaan raba, ma aha dad duliminimo inay ku noolaadaan raba maaha. Adna waxaa rabtaa inta ku soo amartay adiga inay deegaamadiin, isagana ma tegi karo deegaamada ka soo jeedo. Masaajid Algaduudi Aadan Yabaal ma tegi karo kan ku soo amarahay, adna ma tegi karti Jubbaland. Markaasaa rabtaan inay dadkeena ku raaxaysataan. Ma aqbalayno inay gabarnaga nooshahay. Haddii sida aad maanta wax ku wadaanoo Koonfur Galbeed ku tagteen dawlad lagu noqonayno, waa iska joognaa, waan wada joognaa, waan arki doonaa. Ma garati? Daraad adoo ka hadlayso Puntland ka hadlaysaa ujeeday, ay leedahay 2000aan geynaynaa, 3000aan geynaynaa, 10aan ka dhigaynaa, 20aan 30aan geynaynaa oo askaraan ka qoraynaa. Isdalaaci adoo dhahaysa. War adiga kuwa Jubbaland dulmigaada wuxuu gaaray kuwa Jubbaland aad ka qorayso ood ku askaraynayso, aad rabto inay Jubbaland yaa ku dhihan Puntland aad ku dumiso aad rabto oo leedahay masheerna anigaad siinayn aad leedahay. War kuwa inta joogo oo ciidamada ka tirsan oo dhowr kun ah oo 5 sano masheer qaadan, haddii hadlaana xabsiga la dhigaayo, ma kuwaas masheerka sidii dulmigaadu meeshu gaaray? Kuwa magaalada Muqdisho roogo 5 sano masheer qaadan, inta ay joogteenba weligood masheer qaadan, si digtoono uga soo baxeen ah, ma kuwaas masheerka sidii? Marka waxaan leeyahay kuwaanaa baahan 5 sano masheer qaadan, kuwaasaa masheer qoraa siinaya. Waa lagu fahamsan yahay, laakiin dadka deegaankaas ku nool haddaa iska kaa celi waayaan oo iska dhici waayaan, iyagaa u taallaa. Aan ka soo laabto, waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed oo meel kasta ay joogtaan, dhallinyarada Koonfur Galbeed inta dal iyo dibid roogdo damiir ku jiro, Inta rabto inay dadkooda gobonimo ku noolaadaan, inta rabto inay sharaf lagu noolaado, intay rabto inay deegaamadaas iyaga leeyihiin aaminsan. Waxaa rabnaa inay u midoobaan, inay u midoobaan waxa maanta Koonfur Galbeed Baydhabo ku jiro, inay u midoobaan, inay iska qaadaan waxa maanta meesha yaallo oo dulmiga ku dhisan, oo hoogga ku dhisan, oo la rabo meel maamul iyo kala dambeyn ka jirto. Maanta sida laga dhigay ay ujeedaan, oo gabar soco karin, oo wiil soco karin, oo ganacsi jirin, oo la dhacayo dadkii la dilaayo, ya meel loo dacwoodo iyo meel laga dacwoodo lahayn. Koonfur Galbeed og tihiin ninkii nin dilay la dilaayo, oo maamulka ugu sharaf badan, wax badan waa ka qaldanayn, laakiin kala dambeyn leh oo qof qofku hadgudbaayo ay jirin. Intaas waa intaa laidin diidinayo, ma garat? Maanta maxaa ka jira? Hasuugaa ka jira, baraka-inaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, ya regaa ku faanooyo. Markaas waxaas meesha ka socda regaa ku faanooya. Marka waxaan leenahay an yar way raggaas tale Koonfur Galbeeda u baahannahay, maa talena noo yeerinayo ma rabno. Marka waxaa rabnaa inay u midoobaan, u kacaan deegaankooda. Dad kale ma sugaayo, uniguna sugaa. Waa inay iska dhicinaa dadka noo eg oo u eg dadka Koonfur Galbeed, laakiin amarkooda meel kale ka soo baxay. Aadaa umahadsantihin.